Xabiibkii la doortaa xeerkaa jideeye, qofkii xada xaq weeye, soonka xaslan waaya, xeradiisu waa naar, xuladkii jaxiim. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuus.
Waa barnaamijkii Naacuuda Ramadaanta. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyi alhudaa Muxamed bni Cabdillaah, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka meelo badan ayaa nabigeenna uu kaga warramay oo waxyaabo kala duwan uu ku amrayo. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniina fain casawka. Haddii ay ku diidaan dadka kuu dhow iyo kuwa kaa fog labaduba, waxaad samaysaa mu'miniinta adigu naxariis waa inay kaa muuqataa aad u naxariisanayso. Faqul inna bari'un mimaa tacmaluuna. Waxaanad ku odhan doontaa dadkan diidan Qur'aanka iyo dacwaddan bilowga ah ee adigu aada waddo, anigu beri baan ka ahay waxyaabaha aad ku jirtaan, sidaasaad ku odhanaysaa. Fajamacahum calayhi salaatu wasalaam wa qaala lahum ina alraa'ida laa yakdibu ahlahu. Nebigu wuxuu aada u kulmiyey dadkii isaga tolkii ama qaraabadiisii iyo ehelkiibuu soo ururiyey. Waxa uu ku bilaabay addacwa alkariima ayuu nebigu dabeedna ku hadlay. Waxa uu ku yidhi ninka raa'idka la yidhaahdo ama ninka la yidhaahdo sahanku been uma sheego dadkiisa. Aniguna waxaan idiin ahay sahan, waxaan ka warramayaa nabiyullaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan idinka warramayaa. Wallaahi low kadabtum annaasa jamiican, hadday i beeniyaan dadka oo dhammi, maa kadabtukum. Haddaad yani hadday dadka oo dhammi been idiin sheegaan, anigu idiin sheegi maayo been. Walow ghararatu annaasu jamiican maa gharartukum. Dadka oo dhammi hadday idin khiyaamaynayaan, anigu idin khiyaamayn maayo. Maxaa yeelay fa ana cudwun minkum wa antum cudwun minii liannakum aqrabaa'i. Waxaad tihiin kuwa aniga ii dhow ee ehelka aniga ii abaad tihiin. Idan wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa inii larasuulullahi ilaykum khaasa. Waxaan ahay rasuulkii Ilaahay uu soo diray, alladii unzila calayhi alqur'aan, ee Qur'aanku uu ku soo degay baan ahay. Sidaasi darteed khaasatan wa ila annaasi kaafa, gaar ahaan idinkaan idin ahay rasuul, caam ahaanna dadka oo dhan baanu ahay. Wallaahi latamuutunna kamaa latanuumunna, latamuutunna waad dhimanaysaan, kamaa tanaamuuna, saad u seexataan oo kale ayaad u dhimanaysaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Walatubcathunna kamaa tastayqiduun, waa la idinsoo saari doonaa sidaad u soo jeedaan oo kale imaka. Yacni haadihi almarxalatayn alarbaca waxa weeyaan laba arrimood oo cajiiba oo qofka bini aadamka wax ku qaadan karo. Wallaahi latamuutunna kamaa tanaamuuna, waxaad u dhimanaysaan sida aad u seexataan oo kale. Walatubcathunna, waa la idinsoo saari, kamaa tastayqiduuna, sidaad u soo baraarugsantihiin iminka aad u soo jeedaan oo kale ayaa la idiin soo saari doonaa. Walatuxaasibunna bimaa tacmaluuna, waa la idin xisaabin doonaa waxaad shaqaynaysaan. Walatujzawunna bilixsaani ixsaana wabisuu'i suu'a, waxa wanaag aad samaysaanna wanaag baa laydinku abaalmarin, xumaan waxaad la timaadaanna xumaan baa laydinku abaalmarin. Wa inahaa lajannatun abadan aw lanaarun abada, waxay noqon doontaa janno abadiya oo la galo ama naar abadiyahoo lagu waaro. Fatakallama alqowmu kalaaman layinan hayra cammihi Abu Taalib. Dabeedna dadkii way la hadleen, hadal aad u jilicsan bay kula hadleen, hayra cammihi Abi Taalib, adeerkii oo ugu dhowaayo aabbihii walaal ahaayeen mooyaane, aladii kaana khasaman liduudan, kaas oo muxuu ahaa dood iyo muran isagu ka bilaabay meesha. Fa innahu qaala, wuxuu yidhi: khuduu calaa aydiihi, inankan yar haddii aan la qaban inta ay goori goor tahay, fa wallaahi qabla an tajtamaca calayhi alcarabu, intaanay carabi isugu iman warkiisa oon dabeedna la kala goosan, ha la joojiye buu yidhi. Fa in aslamtumuuhu xiinaidin dallaltum, haddaa inankaa carabi isugu timaado u dhiibtaan waydin dulloobi. Wain manactumuuhunna qultum, haddaad muxuu ahaa wain manactumuuhu, haddaa u diidaanna, qutiltum, waad dilaysaan buu yidhi. Maxaa yeelay haddii aydaan u dhiibin dee way dili doontaan, dil may noqonaysaa, xoog baa laydinkaga qaada, waa la dili. Fa qaala Abu Taalib wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, lanamnacannahu maa baqaynaa, inta cimriga yaga uu jiro waanu u diidi doonaa arrintaasi. Uma insarafa aljamcu, dadkii xaydhaansanaa Ee aad u macnaa u kacsanaabaa dabeedna kala tegey. Walamaa jahara alxabiibu sala allahu calayhi wasalama biddacwa, markii dacwadda nebigu uu kor u qaaday, sakharad minhum Qurayshun wastahzuu bihi fii majaalisihim. Waxay aad nebiga ugu dheeldheeleen calayhi salaatu wasalaam diintan sida qabow la inoo baryaayo inaynu ku dhaqanno. Dhib baa nebigu usoo maray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aankuna bilaash umuu soo degin, xabiibkana bilaash looma keenin, dacwaddiisuna khiyaali may hayn. Dabeedna wastahza'uu bihi fii majaalisihim, meelihii ay joogeenna waxay ka bilaabeen dheeldheel nebiga inay ku ciyaaraan. Fa kaana idaa mara calayhim yaquuluun, marka qofku soo maro waxay saasay u eegaan, waxay ku dhahay: "Haadaa ibnu Abi Kabasha." War miyaa aragteen buuhi kiina Kabash? Kaasi waa ina ibnu Kabasho, yukallimu min asamaa, samadaaba lagala soo hadlaaba, inankaasi heerku gaadhay, sidaasay yidhahdeen. Wa haadaa ghulaamu Cabdilmutalib, waana inankii Cabdilmutalib dhalay, yukallimu min asamaa'i, samadaa lagala soo hadlaa. Laa yaziiduuna calaa daalika, arrintaa ma kordhiyaana, intaas bay ku yidhahdaan. Macnaheedu waxa weeye ma samadaa lagala waa arrimaha dheeldheelka ah ee qofka istihzaa marka lagu samaynayo ama la doonayo caqligiisa in la duqeeyo ayaa kelmadaha noocaasa iyo sidaa lagu hadlaa. Dabeedna falamaa caaba aalihatahum wasafahuu cuquulahum, nebigu wuxuu ka hadlay allayaasha caabudaan ee looxaanta ka qoran iyo dhagax. Wasafahu cuquulahum, caqligoodii sifeeyey. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Wallaahi yaa qowmi laqad khaalaftum diina abiikum." Dad yahow, waxaa khilaafteen diintii aabbihiin Ibraahiim. Faarat fii ru'uusikum xamiyata aljaahiliya, qalbigiinna waxaa raadaysay, waayahay, bahashii jaahiliyadda la odhan jiray ee la odhan jiray muxuu ahaa, casabiyadda ayaa qalbigiina raadaysay. Khayaratan, raadayn bay raadaysay, calaa tilka alaaliha, idinkoo ilaahyada u qiiraysan oo allayowgaasi uun le muxuu ahaa, qolo waliba ilaah bay lahayda, ilaahooda deeyaa meesha ka saaraya, allatii kaana yacbuduha aabaahum, oo aabayaashan ay caabudayeen. Fadahabuu ilaa camihi Abi Taalib bay dabeedna u tegeeno, Sayid bna Haashim, alladii akhada calaa nafsihi ximaayatahu min aydi acdaa'ihi, kii waxa weeyaan ka qaaday naftiisa ximaayada iyo ilaalinta gacmihii cadowga ayuu ka saaro. Fadalabuu minhu, waxay ka dalbeen an yukhallii baynahum wa baynahu aw an yakufahu camaa yaquul, inan ka ama naloo daayo oo annaga naloo kala baxo Abi Taalibow, ama muxuu ahaa, ama waa inaan muxuu ahaa nalaga qabtaa bay yidhahdeen. Faraddahum raddan jamiilan, hadal fiican buu ku yidhi, oo fansarafuu canhu, way ka tegeen. Wamadaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed baa dabeedna wuu tegey, limaa yuriiduhu, wixii uu doonaayey, laa yasuduhu can muraadihi shay-un, isaga oo aan arrintiisii waxbay ishortaagin. Fatasaayada alamru wadmarad Qurayshun alxiqda waalcadaawa lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxa aad u milantay qalbigii Qureysheed iyo nimankii Carbeed cadhadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xiqdii caloosha ay ugu hayaan iyo cadaawad. Waxafa bacduhum bacdan calaa daalika, arrintaasi oo layswada gaadhsiiyey oo ma inankaa yar baynu iska qaban kari weynay. Tagayara axwaalanaa, dhaqankeennii buu bedelay. Wa tagayara nisaa'anaa, dumarkeenniina wuu bedelay. Watabaca sibyaanunaa, carruurtiina way raaceene, ma inankaa yar baynu khaarajin weynay ama layska qaban waayey? Uma mashow ilaa Abi Taalibin maratan ukhraa, mar kale u yimaadeen. Wa qaala lahu, waxay ku yidhahdeen: "Ina laka sanan wa sharafan wa mansilatan mina." Nin yahow Abi Taalib, haddaad tahay nin weynoo odayoo Quraysh ka midaad tahay, waxaad aad muxuu ahaa sharaaf iyo karaamo ugu leedahay agtayada. Wa innaa annaguna qad dalabnaa minka an tantahi ibna akhiika falam tantaha canhu. Waxaanu kaaga warrannay inankan yar qabso imakaa dhowdahaye, arrintii maad fulinin. Wa innaa wallaahi laa nasburu calaa haada min shatmi aabaa'ina, dib ugu adkaysan mayno aabbayaashaya in la caayo oo allayow kale lagu sheego, aqbali mayno. Wa tasfiihi cuquulna, caqligayaga in safiih laga dhigoo la ceebeeyana yeeli mayno. Wa caybi aalihatina, ilaahyadayadana in la caayo iyadana yeeli mayno, la ceebeeyo. Fa innahum kaanuu ida xtajuu biاltaqliidi fi istimraarihim calaa cadami itbaaci alxaqi damahum licadami isticmaali cuquulihim fima khuliqat lahu. Waxa dabeedna dhacday, waxay ahaayeen markay xujaysanayaan taqaaliid iyo waxyaabo la soo gaadhay unoo layska qabsanayo istimraarkiisa iyo ku noqnoqodkiisa, calaa cadami itbaaci alxaqi, xaqa raacitaankiisana ay xaq moodayaan, damahum licadami isticmaali cuquulihim, caqligoodii ayuu ku ceebeeyey, fii maa khuliqad lahu, wixii loo abuuray bay garan waayeen. Qaala tacaala fii suurati Albaqra, Ilaahay waxa uu ku yidhi: "Waidaa qiila lahum ittabicuu," marka aad raacdaan, maa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, marka lagu yidhahdo raaca Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan: "Bal nattabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'anaa," aabbayaashayaanu raaci wixii aanu ka soo gaadhnay. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun.
Bal ka warrama haddii aabbayaashood ay abaadiil ku socdeen iyo caqliga waxaan gelin oo soo gaadhitaan uuna, bal ka warrama baa Suuratulbaqra Ilaahay ku yidhi. Wa qaala tacaala fii suurati Almaa'ida, Ilaahay wuxuu ku yidhi suuraddaa kale: Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhahdo, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya, qaaluu, waxay odhanayaan, xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'anaa, waxaa nagu filan wixii aanu odayaasha ka soo gaadhnay, cala alxaq, awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun. War bal ka warrama aabbayaashu hadday yihiin kuwa iyagu dhaqan un haystay in diinba aan haysan, bal ka warrama. Wa qaala tacaala fii suurati Luqmaan, Ilaahay waxa iyadana uu ku yidhi: Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo, ittabicuu, raaca, maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, qaaluu, waxay odhanayaan, bal natabicu, miyaanu raaci, maa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayaashaya wixii aanu ka soo gaadhnay baanu raaci, awalow kaana shaydaanu, bal ka warrama haddii shaydaanku uu yahay, yadcuuhum, ka ugu baaqa, ilaa cadaabi saciiri, dhaqankaa ay naarta ku gelayaan, bal ka warrama ayaa Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi. Wa qaala tacaala fii suurati Zukhruf fii bayaani xujatihim addaaxida, doodoodii muranka badnayd marka ay ka hadlayeen, waxa Ilaahay uu yidhi isagoo tilmaamaya, qaala waxau idhi mutrafuuhaa, kii ugu fasahaadka badnaa, innaa annagu wajadnaa, odayaashii oo yimi oo nebigii la murmaya Ilaahay sawiraya, innaa annagu wajadnaa aabaa'anaa, aabbayaasha ayaanu ka soo gaadhnay, calaa ummatin, ummad baanu ka soo gaadhnay wixii ay ku dhaqmayeen, wa innaa annaguna calaa aahaarihim, raadkoodii baanu, muhtaduuna aanu nahay, ayuunbaanu raaci. Walamaa shabbahahum biman qablahum min alumami fi hadihi almaqaala addaala cala altacasubi waalcanaadi maarata cala alkhuluq alfaasida, marka ay shabahdo ama kuwii ka horreeyey ay ku shabahaan arrimaha ee maxaa iyaguna dhaqankaas u lahaa maqaalada inay yidhahdaan waa tii Ilaahay uu yidhi: atawaasow bihi bal hum qowmun daaquun. War wuxuu miyay isu dardaarmeen hadal xumada oo middo mid buu kaga ayuu kaga tegaya, ayuu ka dhaxlayaa? Maxay u qaadan laayihiin xaqa iyo garashada waxaan la tilmaamayo? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: awalow ji'tukum biahdaa, bal ka warrama haddii Ilaahay idiin keeno ama aan idinla imaado, biahdaa mimaa wajadtum calayhi aabaa'ukum, aabbayaashiin wixii ay ku dhaqnaayeen wax ka fiican, maxay idinla tahay? Qaaluu, waxay leeyihiin, innaa annagu bimaa ursiltum bihi, nin yahow waad hadal badatee, waxa laguu soo diray, kaafiruuna, waan ka gaalownay, raacina mayno, dhaqan reer iyo waxaad waddaa madaxnimo doon, arrimahaasina annaga nama khusayso. Falamaa tamasakuu bixujati taqliidi liaabaa'ihim, markay qabsadeen xujadii iyo muxuu ahaa taqaaliiddii aabbayaashood, jara daalika ilaa wasfi aabaa'ihim, waxay ku socdeen muxuu ahaa wasfigii iyo sifadii ay lahaayeen aabbayaashood, bicadami alcaqli wa cadami alhidaaya, garasho la'aan aqooneed iyo hanuun la'aan bay ku socdeen. Fahaaja daalika adghaanahum, qalbigooda ayaa waxaasi muxuu ahaa ayuu aad maarata ugu soo kacayay dhaqankii iyo waxyaabihii ay arki jireen ee aabbayaashood ay ka soo gaadheen faasidka ahaa, ayay odhan jireen waxaynu ku bedelnaa. Wa qaala liabi Aalib, wa qaaluu liabi Aalib, waxay ku yidhaahdeen: imaa an takafahu aw nanaazilahu, inaad muxuu ahaa ilmahan yar aad qabato, ow nanaazilahu, ama aad ninkaasina gaadhsiiso, wa iyaaka fii dalika xataa yahlika axadu lfariiqayn, labadaa mid uun ayaad la imanaysaa, in labada dhinac laysu laayo oo labada kooxood macnaha aynu kala galno, iyo in macnaha maarata arrintaasi aad laga qabto inankaa yara wuxuu wado. Waa Nebi Maxamed inankaa yara la sheegayaa. Uma insarafuu, dabeedna way ka gadoomeen. Fa caduma calaa Abi Taalibin firaaqu qowmihi, aad bay ugu adkaatay Abi Taalib inuu tolkii ka baxo iyo doodan lagu jira ee muxuu ahaa odayaasha ay wadaan. Dabeedna wuxuu yidhi: walam yadib nafsan bikhadlaani ibnihi, way ku adkaatay inuu inankii yaraa muxuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku yidhaahdo: waryaahay wiilow, gurigaa dhaafi maysid, albaabkaana ha ka soo bixin, dacwad aad fidin kartaana ma jirto. Aad bay ugu adkaatay inuu tolkii ka tagana way ku adkaatay. Faqaala, wuxuu ku uhi: yabna akhii, adeer, waxaan ku idhi, ina alqawma jaa'uunii, dadkii way ii yimaadeen, dad baa ku daba socda oo adiga muu ku raadinaya. Fa qaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen, kadaa wa kadaa, faabiq calaa nafsika walaa taxamilnii min alamri maa laa adiiq, aniguna waxaanan karaynin ha igu kalifin. Adigana waxaan kuu sheegayaa haddii aanad taa yeelaynin, dee meelahaagaa kale iyo meelayowgaa cidlooyinkaagaa iska marmar, aniga agtayda macnaha dee yaan lagugu dilin oon lagugu imanin. Fadanna arasuulu sala allahu calayhi wasalama, xabiibku wuxuu u qaatay anna cammahu khaadalahu, in adeerkii uu hoojinaayo oo aanu macnaha arrin uu qaban karo aanu muxuu ahaa yani maarata aanu dee siday ahayd aanu wax uga qabanin. Fa qaala, wuxu uhi: wallaahi baan ku dhaartay, yaa cammi, adeerow, loo wadacu shamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari, cadceedda haddii midigtayda la saaro, bidixdaydana la saaro dayaxa, Calaa an atruka hada alamra alcadiim, arrintan weyn inaan ka tago darteed, maa facaltu, yeeli maayo, xataa yadhara allaahu aw ahlaka duunahu, ilaa ama Ilaahay uu muujiyo diintiisa, liyudhirahu cala addiini kullih, wakafaa billaahi wakiila. Aniga taas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala igu og yahay. Aw ahlaka duunahu, ama sokadiisa laygu dilo oo diintaasi aan ku go'aan qaatay, taas baan ku dhimanaya. Uma bakaa, waa uu ooyey. Wawallaa, waa uu dhaqaaqo, wuu jeedsaday. Faqaala Abu Taalib baa yidhi: aqbil yabna akhi, adeer kaalay. Fa aqbala calayhi, wuu soo qaabilay. Faqaala wuxuu uhi: idhab faqul maa axbabta, wallaahi laa usallimuka, buuri. Ilaahay waxaan ugu dhaartay, buuhi, adeer, ilmadaasi way dhibtay. Waxaa tahay laan ka mida laamaha aniga iga baxay, qaar ka mida ayaad ka dhalatay. Waxaa ku dhalay walaalkay. Ilaahay waxaan ugu dhaartay inaan afkaagu isqabane, wax alla wixii addoonto adeer ku hadal. Anna waxaan ballan qaaday laa usallimuka, inaanan ku dhiibin oonan Quraysh iyo tolkay nimankaasi inaanan kuu dhiibin, al-iidaa, dhibkaaga inaanan u dhiibin. Dabeedna mushrikiintii iyo muxuu ahaa kathiira aladaa wa cadiimu shidda, dhibkooda way ku fara badnaayeen, khusuusan idaa dahaba ila asalaati cinda albeyti, marka uu Kabcada ku tukanayo aad bay dhibkaasi ugu badnaa. Idan wa kaana min acdamihim adaa lirasuuli illaahi jamaacatan sumu lkathiira adaahum bilmustahzi'iin. Iyaga oo raba inay ku dheeldheelaan ayay dabeedna muxuu ahaa nabiga aada u dhibaateeyeen. Wa hada huwa addiinu aladi anzala allahu fi hada ashahri almubaarak, hiya shahru Ramadaan, waa bishan fadliga badan. Waxyigii Nebi Maxamed ku soo degay calayhi salaatu wasalaam waxa ka qabsaday mixnad iyo dhibaato aada u fara badan. Innaguna waxaynu inaga doonayaa inaynu Nebi Maxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam aynu raacno dariiqadiisii oo fatabacnaa wa ajabnaa calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Nebiga waanu raacnay, waananu muxuu ahaa rumaynay, waananu fulinaynaa dhaqankii nebigu uu nagaga tegay calayhi afdal salaatu wasalaam. Barnaamijkii Naacawda Ramadaan dolgaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Karo oo waajibkaad xambaartee, xabaaliyo ciqaabiyo xisaab baa dambayse, xayaatada adduunyadu waa xoor guraaye, bisha soon xurmeeyo nafta xakameeyo.